Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ayaa sheegay inay iska kaashadeen duqeyn xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in duqeyntana la beegsaday xubno isugu jira askar iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kana mid ahaa kuwii weeraray magaalada Alkowsar. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu tilmaamay inay socoto qiimeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymaha lagu fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta waxaa khasaare ku gaaray Al-Shabaab oo weliba waxaa socota qiimeyn tirada dhimashada iyo dhaawaca gaaraya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, kuwaasoo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamo dheeraad ah ayay dowladda geysay deegaanada Alkowsar, Daarunimca iyo weliba magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan si loo xoojiyo amniga magaalooyinkaasi.